Maanta dadka qaar odhanaya shacabkaas hubayn iyo hubbaa la qaadan odhanaya, waxaan leenahay de hubkaad qaadato malaayiin baad dili doontaa, ma waxbaad ku taraysa? Labadii qofna waxba ugu tari maysa dhintay, malaayiin kale waad dili doontaa. Fasaad iyo xumaan waxaan ahayn soo kordhin maysid. Waxaanu leenahay shalay toole dad badan oo anu aan ka mid ahay waxaynu garab taagnayn madaxweynihii hore, garab taagnayn Muuse, markaas Muuse waxa weeye Madaxweyne Muuse aan garab taagnayn. Maxaynu garab taagnay? Waxay maadaama madaxweynihii Somaliland qarankay uu madaxweynena yahay baynu ku garab taagnayn. Maantana madaxweynaha jooga ee bedelay Cabdiraxmaan Ciro waa inaan ku garab taagnaa dowladnimada iyo ilaaladeeda iyo qaranka ilaaladiisa, lianna Somaliland waa Somalilantii uun, madaxdu baa isbedeshay. Waa in la iska ilaaliyo in laynooga faa'iidaysto dilka labadeenna la dilay walaal inaan dalkeenna iyo amnigeena ku baabiino, waayo waa hadafka la leeyahay. Marka hadafkii inaan xaqiijino maasaan hore u tilmaamay. Bal wuu nacdalan yahay qofka qof wax dilay qariyaa, waa nacdalan yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay ha nacdalo oo Ilahay naxariistu ka dheereeyey amba Ilahay naxariista ha ka dheereeyo qofka qariya qof dembiilaah. Waa in inagu dhammaan aynu noqono bilays la shaqaynaya bilayska. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran, bacdu. Waan dhowahay, khudbadda waan dhegaystay. Waxaana weeyaan awalan marka koowaad dilka la dilay labada wiil ee xaqdarrada lagu dilay, weliba dilka qorshaysan lagu dilay sida uu sheegay maxaanku idhaahdaaye bilaysku. Waxaa nala gudboon inaan ogaano ninkaasi dhammaanteen wayna dilay. Labadaa qof keli ma diline, dhammaanteen wayna dilay. Waayo qofka hal qof dila xaqdarro ku dilaa wuxuu la mid yahay qof dadkii oo dilay, dadkii o dhan dilay adduunyada ku noolaa. Ilah baa jala wacala yidhi: man qatala nafsan biqayri nafsin fakaanama qatala naasa jamiica. Ilah baa subxaana wa tacaala yidhi qofka naf dila ee xaqdarro ku dila iyadoo naf kale loo dilay ayna jirin amba dil kale oo ay mutaysatay aanu jirin, qofka xaqdarro ku dila waa qof dilay dadka oo dhan buu ilahi jala wacala. Waman axyaa fakaanama axya naasa jamiica. Qofka nooleeya badbaadiya sabab u noqda hal qof inuu badbaadana waa qof dadkii o dhan badbaadiyey. Labadaa xaqdarrada lagu dilay ee weli hadda weliba waxa weeyaan yani waxa weeye ninkii mujrimka ahaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa aan weli gacanta lagu soo dhigin, ee labadii inanna markaa weli hadda ay ku jiraan tallaagada ku jiraan, maaha inaan u kala qaybsanno oo shacab iyo dowladba waa inaan meel uga soo wada jeedsanno. Waa inaan waxa weeye la raadiyo qaatilkii dhagarqabihii mujrimka ahaayee dilay in la raadiyo oo laamaha bilayska qaabilsanee markaa laamaha amniga qaabilsan ay ka howlgalaan iyo shacabkuba dhammaan ka howlgalaan bayna saaran. Hadalka arrinay nagu wada waajibay kaa weeyi, laakiin in hadafka laga lahaa labadan dilkoogu waxa aniga ii muuqatay, ilaahba xaqiiqada oge, in la doonayay bulshada reer Somaliland isku dhacdo amba shacabka Somaliland iyo dowladdu isku dhacaan. Marka hadafkii lanaga doonayey laga lahaa dilkaasi inaan inagu xaqiijino maaha, inagu waa inaan ka hor tagnaa hadafkii iyo ujeeddadii labadaa nin loo dilo ah in laysku keen dhufto oo shacabka iyo dowladda laska hor keeno amba shacabka Somaliland laska hor keeno. Waa inaan ka hor tagnaa oo sidaan kaga guulaysan karnaa waxay tahay cadowga dhagarqabaha ah ee dilay iyo ciddii ka dambaysayba waa inaynaan kacdoon samaynin, waa inaynaan iskaga hor imanin, waa inaan ka gaashaamanno waxa weeye dilkan oo kale amba ku ka foolxun inaan imanin. Waxaan ogsoonay dhammaanteen dalkan waa lagu soo maqan yahay. Dalkan Somaliland la yidhaahdo duulimaad baa lagu yahay, waana lagu soo maqan yahay. Muddo hore waxaan dhegaystay cod odhanaya, dad social media ka hadlaya odhanaya waa in dad la laayo Oo gaar ahaan caasimadda gudaheega dad lagu laayo odhanaya, si loo kiciyo dadka reer Somaliland, shacabka si loo kiciyo. Marley waa laynagu soo maqan yahay, dee laamid bay noqon doontaa inaynu waddo sharciga marno oon Ilaahay kaashanno, oynu diinteenna iyo dalkeennaba ilaashanno, iyo in laynaga faa'iidaystay lama yeeleen. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo wadaad iyo waranle kuu doonaba ha noqdee, labada walaalaheena ee xaqdarada lagu dilay, muslimiinta xaqdarada lagu dilay, waa in loogu aaraa amba waxa weeye xaqoogi loogu raadiyaa waddo sharciga. Waddada sharcigu waxay tahay in laamaha amniga ee bilayska ee gacanta ku haya lagu caawiyo. Waa inaan bilayska loo gacan dhaafin, waayo sababtoo ah intayna maanta nool bacdallah iyagaa sabab u ah. Wadaadka masaajid ka khudbadaynaya ka khudbadayn maayo, ninka darsi dhigayaa dhigi maayo, ka shaqaysanaya shaqaysan maayo, haddii amniga iyo istiqraarku meesha ka baxo. Amniga istiqraarka dowladnimona bacdallahi waxaa sabab ah oo inaga ku seexanaa kusoo toosnaa dee waa bilayska weey. Markaa ka dhintay iska daaye, adiga nool cidda bacdallaahi ku ilaalinaysa waa bilayska. Ilaah baa xafiido ina ilaalinaya, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Sababta markaa waxay tahay Ilaahay sabab uga dhigay nolosha aynu gonool nahay, cibaadada Ilahna caabudayno, aan cibaadaysanayno, ganacsigaan ganacsanayno iyo haykalkana dowladnimo, waxaa sabab u ah bilayska. Marka waxaan leeyahay waa in bilayska la isku garab taago sidii loo heli lahaa mujrimka. Cidda qarisaana waxay la xukun tahay kii dilay, bal wuu nacdalan yahay qofka qof wax dilay qariyaa waa nacdalan yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay ha nacdalo oo Ilahay naxariistu ka dheereeyey, amba Ilahay naxariista ha ka dheereeyo qofka qariya qof dembiilaah. Waa in inagu dhammaan aynu noqono bilays la shaqaynaya bilayska. Waa in layska ilaaliyo in laynooga faa'iidaysto dilka labadeenna la dilay walaal inaan dalkeenna iyo amnigeenna ku baabiino, waayo waa hadafka la leeyahay. Marka hadafkii inaan xaqiijino maasaan hore u tilmaamay. Sida ogeed waxaan leeyahay wadaad kastoo hadlaya oo ka damqaday dilka la dilay labadaa muslim ee dhallinyarta ah, dilka la dilay ka damqaday, waa inuu shacabka ku dhiirigeliyaa, shacabkana faraa inay laamaha amniga uga dambeeyaan. Waxaan leeyahay waajibka saaran culummada, amba khudbad ha jeedinayo amba darsi ha jeedinayo, gaar ahaan qofka doonaya in uu ka falceliyo dilka labada inin la dilay, waa inuu waddo sharciga maro. Waddo sharci maxay tahay? In laamaha amniga looga dambeeyo, waayo shacab ninkan ma soo qaban karo keliya. Maanta dadka qaar odhanaya shacabkaa subayn iyo hubbaa la qaadan odhanaya, waxaan leenahay de hubkaad qaadato malaayiin baad dili doontaa, ma waxbaad ku taraysa? Labadii qofna waxba ugu tari maysa dhintay, malaayiin kale waad dili doontaa. Fasaad iyo xumaan waxaan ahayn soo kordhin maysid. Marka waxaan leeyahay dadka qaar ereyada isticmaalaya qaarkood ee odhanaya hub baa la qaadan, nin walba subaynaya hayow, Ilahay ka cabsada. Waxa weeyi taasi xal maaha, waa fasaad. Waxaa loo baahan yahay dadkii weliba ehelkii qaraabadii ay ka dhinteen labadaa qof in loo dardaaro, sabir loo dardaarmo, in sabir loo dardaarmo. Taynala gudboontaa weeye inaan u dardaaran inay sabraan, bilayskooga markaa u sabraan intay baadhayaan ay ku daba jiraan. Waayo bilayskeena maanta inaguma tuhman, ma tuhmayno, oo bilayska in la tuhmaana waa ceeb, oo lagu tuhmaayo inayna baadhaynin amba waxba qabanaynin waa dulmi weeye. Bilaysku habeen maalin waa dadaalayaan. Weliba maanta ninka dee bilayska madaxda ka ah, Cabdiraxmaan Dheere, markaasi janankeenaasi waa dadka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubta dadka uga daacadnimadu ka muuqato. Waayo hore wuxuu ahaa waynu ogeyn afhayeenkii ciidamada qaranka Somaliland, maantana waxaa loo dhiibay markaa bilayskii oo waa janankii bilayska. Dee waxa weye isaga iyo inta uu mas-uulka ka yahay baynu ku garab gelaynaa. Ilahayna waxaan weydiinaynaa, ku weydiisana biasmaa'il xusna sifaat alculaa, in Ilahay ninkaa dambiilaha soo gacan geliyo Oo laamaha amniga Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiye baadhaya inay soo qabtaan. Inana taasay dhammaan inala gudboon. Markaasi waxa weeye taasay nala gudboon dhammaanteen. Ilahay subxaana wa tacaala waan ku baryaynaa biasmaal sifaat alculaa in amnigii dowladnimo Ilahay noo adkeeyo. Waxaanu leenahay shalay toole dad badan oo anu aan ka mid ahay waxaynu garab taagnayn madaxweynihii hore, garab taagnayn Muuse, markaas Muuse waxa weeye Madaxweyne Muuse aan garab taagnayn. Maxaynu garab taagnay? Waxay maadaama madaxweynihii Somaliland qarankay uu madaxweynena yahay baynu ku garab taagnayn. Maantana madaxweynaha jooga ee bedelay Cabdiraxmaan Ciro waa inaan ku garab istaagnaa dowladnimada iyo ilaaladeeda iyo qaranka ilaaladiisa, lianna Somaliland waa Somalilanti uun, madaxdu baa isbedeshay, Somaliland waa Somalilanti uun. Waa in lagu garab taago oo garab loo noqdo oo waxa weeye laisgarab taago oo lagu caawiyo waxa weeye horumarka iyo ilaalada amniga ee qaranka lagu caawiyo, oo qof kastaaba inta karaankiisa wadaad iyo waranla uu ku caawiyo weeyi. Taasaa markaa dhammaan ina wada saaran, waayo madaxdu waa is wada xuquuq. Laga soo bilaabo Cabdiraxmaan oo dhinta la naxariistay, maxaan ku idhahday, maxaan idhahdaa, Cigaal, madaxweyne Cigaal Allah u naxariistee oo qarankan abaal weyn ku lahaa, Riyaale oo isagu nool Allaha barakeeye, Siilaanyo oo dhintay Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Muuse oo nool iyo Cabdiraxmaan maanta jooga waase xuquuq weeyi. Sidaa awgeed waa in nin kastoo isgarab taagay madaxdii hore maantana isgarab taaga madaxweynaha maanta jooga. Tay nagu waajibtaa weeye, tay nagu guulaysanaa taa weye. Waxaana kale ku baraarujinaya shacabka reer Somaliland dowladnimada jecel, haddaan madaxweyne jirin dowlad ma jirto. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay madaxweynahana yasaan amba yaraystaan amba xaqiraan, hadhow yidhahdaan qaran Somaliland baanu doonaynaa. Dee suurtagal maaha. Waxa weeye ninka qaranimada Somaliland ay daacad ka tahay jecelow, madaxweynaha qadari oo qiimee, isgarab taag, waddo sharciga u mar haddaad la talinaysana, oo ah inaad u tagto u nasteexayso, amba cid u tegi karta aada u farto. Haddaad u tegi karayna, cid u tegi kartaa la helayaa u farfariinta. Marka inagu taasaan ka diin dhiganaynaa inagu oon Ilahay ugu dhowaanaynaa. Ilahi waxaan ku disanaa biasmaal sifaat alculaa in amniga qarannimada inoo adkeeyo, madaxna tawfiiqda waafajiyo, innagana la taliyaal wanaagsan Ilaahay markaas inaga dhigo wanaagga kula taliya. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbi.